Kusoo dhawow TV-ga Somali Cable, magacaago saddexan noogu bilow.
Waa dhowahay, waxaan ahay Saciid Maxamed Jaamac Aal, waxaan joogaa Milxo, gudoomiyihii Milxood baan ahay. Ma jirto, waa la fiican yahay, aad baan idiin soo dhaweynaya.
Walaal, waxaana soo gaaraya warar baana soo gaaraya magaalada Milxo inay saaka xaalkeedu xun yahay oo halkaasuu dagaal ka dhacay, layskuna adeegsaday hubka kala duwan. Arrintaasi walaal maxaa ka jira?
Waxaad maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Wax dhiba oo meeshaa ka dhacay ma jiraan, ma garatay?
Sax.
Dagaal na kama dhicin, khasaarena kama dhicin. Wiilal dhalinyarada xabada isku riday. Shaqada macdanta noo joojiyo, aan siisam iyo nadaam samaysane iyo samaysanayna waa layskaga horyimi, ma garatay? Wax dhibase kama dhicin, dagaalna kama dhicin, cidina kuma dhiman, cidina kuma dhaawicin. Markiina waa la iska kala kaxay, xaaladdu haddana waa kala degan tahay, wax dhiba kama jiraan halkaa.
Dadku deegaanku waxay noo sheegayaan in maalmahan ay jirtay xiisad, idinkuna aad keenteen go'aamo cusub oo cashuur ururina.
Waad maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Dadka ummadda waa uma shaqa tiimaxran baa laga gurtaa, dahab baa laga gurtaa, magarat? Waxyeelo badan oo dhulka ana way soo gaareen. Ummadiina wax dheef la yidhaahdo ay deegaanka bixinayaan arrimaha bulshada ma jiraan, magarat? Cashuurna kama aanan qaadin oo dawlad miihin anagu, magarat? Laakiin basanti yar baa niri hala bixiyo, sisamkii loo bixin lahaa baa la welay, magarat? Suuqeen keena jamac ahaan maxaa shaqaysatada aan u tashanay, qodobkaasaa shaxaaca keenay. Keen isu keena aan tashanay sistamkii nabadgelyada ee meesha laga noolaan lahaa, lagu shaqaysan lahaa, lagu kala dambeyn lahaa, sharciyad aan samaysano dadka kala qabata. Wax iska hor imaadana ma jirin, qoraa iska dhalinyaraha oo arrintaa buuqbuuq ka samaysay way jireen, iyagiina arrinteedii waa la xalinaya, waa lagu jiraa, wax dhiba kama jiraan. Sida ugu wanaagsan baan insha Allahu rabnaa inay ku dhamaato.
Wararku waxay nagu soo gaarayaan inaad go'aamo cusub aad keenteen oo aad dadka meesha jooga ama dahabka gurta ama godadka kule inaad dhahdeen 5 bilood xanibaada hala saaro, magaalada ha laga baxo. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan arrintaa, wax alla wax ka jiraan ma jiraan. Waa arrin been abuura arrintaasi, waa arrin been abuura. Cidda sheegtay iyo cidda ka hadashayna waxba kama jiraan. 3 maalmood shaqada inoo daayo isu keenkeena baa odayaashu baaqa soo saareen. Aanu tashano siisamkii aynu kaga noolaan lahayn ee nabadgelyada ahayd meesha macdantan aan ka wada hadalne, siisamka iyo sharciyada aan samaysano weeya arrinta meesha taal. Nin 5 sanadood dahab guranayay, dhul wax yeelayay, cidna aanu danaynayn, wixiisa hadduu doona khamriga siisanaya, wuxuu rabana ku cabaya, waa garaysan waayeen arrintaa.
Hadda tiri aan tashano, xoogaa cashuuran waa laga qaadi jiray in yar. Markii aad dadka ku dhegaysanaya aad u sheegtid, meesha yaa maamula? Ma dowlad baa maamusha mise idinkaas maamula?
Meesha dawladba maamusho, annagu dad shacab baan nahay, ummadda deegaanka loogu yimi baanu nahay. Dadka meesha yaalla waa soo dhaweynay, cid kasta waa soo dhaweynay, gacmo furan baan ku soo dhaweynay. Amniga shaqaysta dahabkii noqota waxay keentay inay keento arrintaasi dadkii shaqaysatada meesha u yimi, dadkii aanu soo dhaweynay inay keenaan wax shareecada, in khamri lagu cabo, in rasaas dadkii iyo baatadii dabada loo qabto, in godadkii khamri lala tago. Arrintaasaanu annagu ka hortagnay. Waxaanu nii sidaa waxbaynu ka bedelaynaa, siisam iyo sharciyad baynu samaysanaynaa. Nimcada haddii ma tugo, ma garatay? Macsiyana aan iska joojino, wixii arrina oo tala ana aan qaadano oo wanaagsan siisama. Intaasaa meesha taal. Intiina waayo waxa weeyaan de waa la wada qaadanaya. Qof iimaan qabaa arrintaa wuxuu ka hor yimaado ama ka hadlo maaha.
Dadku markaan la xiriirno waxay noo sheegayaan in guddoomiyuhu uu mar walba amro cusub keenayo, mar uu dhaho cashuur keena, cashuur baa la bixin jiray, cashuurtii uu hadda rabo inuu badiyo ama wax ku eedeynta lagu soo jeedinayo. Maxaa kaga jawaabi lahayd?
Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Wixii canjarafayna dee waxa weeya ciddii keentay waa iskale, ma garat? Taasi waa canjarafayn weeye. Qofkana waxa weeyaan dee ninkii wax canjarafaynayaa eedeeda isagaa leh, laakiin markaan xaqiiq kuu sheego, hadalkaa waxaa keenay soo dhaweyntii. Wax cashuurna ma qaado dawlad mihi, laakiin aan sharciyad iyo nadaam aan shaqada ku socoto aan samaysano waa baa la rabaa in laga hor yimaado. Mana yeelayno arrintaas koodada ee laga wado meesha dhibta iyo khamriga laba rabo in dadka qaybi u sacabayso oo qaybi ku dhaqanto oo ummadii ka seexan weydo, rasaas dabada saa loogu qabto oo godadkii khamrigii lala tegey.
Oo wixii la rabo laga sameeyey.
Aad baa umahadsantahay. Hadda waxaad sheegtay in khamriga meesha lagu cabo. Ka waran hadda khamrigii iyo tallaabooyinka aad qaadeen, wax isbedela magaalada ma kaga haysaan?
Hadalka ay tiri waa kelmad wanaagsan weeye, macquula. Arrintaa markii aan keennay la soo baxo 3 casho, shaqadana inoo daaya, sharciyadaana aan samaysano, annagoo aan badgaarin isbedel, iyadoo aan isbedelkiiba la gaarin baaba laga horyima, ma garatay?
Waan gartay.
Oo foodo laga bilaabay oo lala maray mikrofoono oo eerdare qaangaara la sameeyey, ummadda sidoo timaado. Annagu waxaanu nahay dadka heeganka u ah nabadgelyada iyo amniga iyo arrimaha wanaagsan. Waxaana keenay ummadaasaa ku hadlaysa oo dadka aanu soo dhaweyna weyne, gacmo fara kusoo dhaweyna weye, halka dhista weye, guryaha siinay weye, meheradaha ka ganacsada, dahabka ka rata.
Guddoomiye, waxaa naga warantaa magaalada si guud xaaladeeda hadda sidee weye?
Arrinta hadda wax dhiga kama jiraanin. Odayaal baa hawshaa fadhiya, waa ku dhex jiraan, wax dhiga kama jiraan. Annaga war dhibka ma wadin oo ummadda deegaanka ma wadin. Odayaasha yiri wax aan nabadgelyo ahayn iyo amni ahayn iyo wax wanaajin waxaan ahayn lama iman, cashuurna lama iman, lama soo qaadin. Laakiin dadka noocaa u dhaqmaya waxay kalifaysaa meesha ay shaqadeeda la xiro bay saacadda kalifaysaa. Weliba dhaydkaa maanta hadalladaada qaybtooda ummadda warbaahinta usub kaga soo hadashay oo idiin sheegtay baan waxaan rabnaa inay ku in ay baan waxaan kala soo dhexbaxay saacadda inaan odayaasha ku geeyo meesha yaa siisaba loo samaynay, shaqada ha laga joojiyo.
Waxaa nooga warantaa caqabadaha magaalada ka jira, inaad si guud magaalada qofkaan aqoon oo ku dhegeysanaya oo Soomaaliyeed, magaalada Milxo xaggee ku taallaa, intee bay magaalada Boosaaso u jirtaa, xaaladeedu waa sidee, wadadeedu waa sidee, dadka deegaanka magaalada si la sheego dad badan baa ku nool oo gobolada iyo degmooyinka Soomaaliya ka yimi. Marka qof aan aqoon magaalada Milxo ama aqoon aan lahayn, maxaa aad kaga turxaan bixin lahayd magaaladaas?
Magaalada horta Boosaaso waxay u jirtaa maalmooya 90 kilomitr. Meel istaraatiijiyaday ku taallaa oo degan oo waxay leedahay toog waadiyaana waa ku dhow yihiin oo biyaale hagaraha ka maran.
Waan gartay.
Tuulada anaa asaasay. Kow, ninka meesha bilaabaya gurigii u horeeya ka dhisay dhirta ka gooya anigu ah.
Waan gartay.
Cid alla ciddii timaadana waan kusoo dhawanay. Soomaaliyana maaha, waxaa jooga ajnabi xataa.
Waan gartay.
Oronaa joogta, Suudaan baa joogta, Masaari baa joogta, Yamaniyiin baa jooga, ma garatay?
Waan gartay.
Intaa wax lacaga ama wax diiwaangelin oo laga qaaday ma jirto.
Waan gartay.
Ummadaasina waxa weeyaan Soomaaliyana meesha cid kaga maqani ma jirto.
Waan gartay.
Meel keliya oo Soomaaliya ku taal oo ummadi degan tahay oo dad loogu yimina oo dhaqanka shidan oo xigta, dhibaatada ka jirtaa waxay tahay waxaa loo sameeyey kantarool iyo nadaam.
Waan gartay.
Ma garatay? Haddaan sidiisina yeelo, ma garatay?
Waan gartay.
Annaga dadka hadda deegaanka ku nool oo dhibaatada ka sameeya dadka ajnabiga maaha.
Waan gartay.
Waa dadkii Warsangeliga sheeganayay oo deegaamada kala deganaa, ma magaranaysaa? Waana arooraa la kala degan yahay meesha, arooro iyo deegaamada kala leeyahay.